Iyadoo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka dhacay qarax miino ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, waxaana uu faahfaahin ka qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Ka dhacay qarax lala raadinayay sidaasoo kaleeto in ummad lagu dilo muslimiin ah. Waxaan leeyahay marka qofka asiga Ilaahu i barye, anna layga barya maa horta ma suuro gelayso, sababtoo ah qofaan dilaa waxay ku dhimo lahayd iyo ummad iyo dal aan baabi'ina waxay ku baabi'i lahaayeen aana samaynaa, anigana waa nabadgela, wax suurogala maan. Horta dadkaa ka fiirsadaan oo caqligooda iyo maskaxdooda maanduuriyaasha iyo waxaas ay ku duraan, waxyaalahaas waa uga digaynaa, waalidiintana waa uga digaynaa. Waxaan leenahay awlaadiina waxyaalahaas kale maada wax badan waa idin.
Sidoo kaleeto afhayeenka ayaa waxa uu shacabka ku nool magaalada Beledweyne ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanada maamulka gobolka Hiiraan.
Waxaan leeyahay magaaladan Beledweyne runtii waxa waaye dadka ku nooloo shacabka dad wanaagsan waaye, ciidamada qalabka sidana ciidamo wanaagsan waaye. Runtii waxaan leeyahay dadkan waa dad Ilaahaygii subxaana wa tacaala ku xiran. Haddayna ku xirnayn falka laba mara waxa dhacday qarax ayaga lala raadsanaya in dhibaato lagu geysto, inay midna iskii iskaga qarxo, midna ninkii wada uu ku qarxo xalay ku dhinto. Runtii waa nasiib weyn waaye, waa ummad mataqaanaa Ilaahay dartiis iyo bini-aadamnimadooda iyo muslimadooda waadix tahay, sax tahan dhihi karaa dadka Beledweyne. Midda labaad, ka maamul ahaan magaaladan sidaan kuma fiirsan doono. Shacabka waxaan leeyahay inay u diyaargaroobaan la dagaalanka cadowgaas. Tillaabaan qaadaynaa, tillaab muuqataana qaadaynaa, mana xiri doono nin ku caddaada fal Al-Shabaab oo dambeeto, ma la xiri doono, sharcigaa hore lagu horgey doonaa. Runtii tillaabo si ay ummadda ay u halaagaana loo halaagi doonaa. Ma laga yaabo inay mar dambeeto ay dhacdo inay waxyaalaha noocan oo kaleeta ay magaaladan ay ka sameeyaan. Waxaan leeyahay shacabka reer Hiiraan, bulshada qeybeeda kala duwan, aada u mahadsantihiin maamulka sida ula shaqaysaan, waa idinka mahad celinaynaa. Runtii arrimahaas hadda maanta fashilmayna waa Ilaahay mahadiis, guul la soo gaaro waa laba mar oo fashilma waa qaraxaas oo ummaddan reer Beledweyne lagu baabi'i rabo. Waxaan leeyahay ardada iyo dadka iskuullada dhigaayo, iskuullo waxaa jiro dadka hadda dhibaatadaas ka shaqaynayo ay dhigaayeen.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ka dhacayay qaraxyo iyo dilalkaas oo ay inta badan laamaha amnigu sheegeen in ay wadaan baaritaano. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.